بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين، أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون، يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى، إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday bilowga suurata Nuux, calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati wasalaam. Suurata Nuux waa suura makiya, waa suuraddii 71aad tirsiga suuradaha. Aayadaheedu waa 28 aayadood, kelimaadkeedu ama erayadeeduna waa 224 erey wey. Xurufteedu waa 999 xaraf. Tasmiyada Nuux, suuratu Nuux baa la yidhaahaaye, waxay kala timid kelimada awalkeeda ina arsalnaa Nuuxan. Suuradduna iyadu oo dhaniba waa qisadii Nebiyullaahi Nuux iyo dacwadiisii yay ka hadlaysaa kulligeedba. Waxay suuraddu ka hadlaysaa, qisadu ay uga hadlaysaa laba nooc. Midda hore oo Nabiyullaahi Nuux caleyhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam, Ilaah uu inoo sheegaya in Nuux la diray iyo wixii loo sii dhiibay. Kadibna dacwadiisii baa Ilaahay inoo sheegayaayo inuu dacwadii gudbiyey oo sidii loo amray ula yimid. Qoladii u digay markii ay diideenna inuu Ilaahay baryey inay halaagaan, kadib markii nabiga loo sheegay inta markaa rumaysay mooyeen inta kale inay rumayn doonin, yuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Waa markuu habaarayana waa markii lagu yidhi: wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman. Waxaa loo waxyooday qowmkaaga inta hadda mu'miniinta ah mooyeen wax dib ka soo socda oo iimaan qaadan doona ma jira inta gaalada hadda ah. Markaasuu Ilaahay baryo da Allow, haddiiba mar aynan wax islaam ka soo socdo jira fasaad iyo xumaanu, walaa yalidu ilaa faajiran kafaaran, kii dhashaana gaal mu sii noqone, Ilaahu ardada ka dahir buu yidhi, oo saasuu yuu u habaaray. Marka suuraddii oo qisadii nabiga ku bilaabatay Nuux ah oo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala inoo khabraya inuu isagu diray. Innaa bismillaah, ilaah magaciisa aan ku bilownay, aan ku bilaabaynaa suuradda. Allah arraxmaani, naxariista guud naxariista, arraxiimi, naxariista khaaskaana mu'miniinta u naxariista. Rabbi wuxuu yidhi: innaa annagaa arsalnaa dirnay Nuuxan, nabigii Nuux ahaa baan u dirnay, ilaa qowmihi, dadkiisii baan u dirnay, an andir, an andir, u dig baan, waxaan u dhibnay inuu yidhaaho, waxaan u dirnay oon ku nidhi: andir qowmaka, qaa'iliina lahu andir qowmaka, qoomkaaga u dir, u dig, cadaab uga dig, min qabli an yaatiyahum, inta uusan u imanin, cadaabun, cadaab oo aliimun, xanuujiya oo mu'lim ah. Wixii la amray buu nabigu markiiba ku dhaqaaqay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa qowmi, toolkayo ama dadkaygiiow, innii anigu lakum waxaan idiin ahay nadiirun, mid digaa ah, mubiinun bayinul indaar, digniintiisuna ay caddahay. An icbudullaaha, waxaan idinku digayaa, ay icbudullaaha, alla caabuda, wattaquuhu, isaga ka dhowrsada inaad ku caasidaan, macsiyadiisa ka dhowrsada.
Wa atiicuuni, anigana igu ateeca wuxuu Rabbi amray een idiin sheegayo. Haddaad saddexdaa arrimood la timaadaan, cibaadat Allaahi, taqwaahu wa taacatii, yakfir lakum, Alla wuxuu idiin dhaafayaa, min dunuubikum, dembiyadiinna, wa yuakhirkum, wuxuu idiin dibdhigayaa, ilaa ajalin musama, ilaa ajalin, muddo, musaman, la magacaabay, oo cadaabkii degdeg ahaa ee jamaaciga ahaa baa laydinka dulqaadayaa. Ina ajalallaahi, ilaah ajalkiisu, idaa jaa, haddii uu yimaadana, laa yu'akharu, lama dibdhigo. Low kuntum taclamuuna, haddaad sidaa ogaan lahaydeenna, la aamantum birabbikum, Rabbigiin baad rumayn lahaydeen. Nabigii Nuux ahaa, Rabbi wuxuu yidhi: Nuux baanu dirnay. Ta'kiidkaas waa lilihtimaam, inna baa lagu dir. Nabigii Nuux ahaa baan dirnay, qowmkiisii baanu dirnay. Nabiyullaahi Nuux waxaan soo sheegnay inuu ululcasmiga ka mid yahay, khawaas uu leeyahay oo abulbashar athaaniya, bani aadamka aabihiisii labaad inuu yahay, oo dadkan hadda jira kulligood waa duriyatu Nuux, jacalnaa duriyatahu hum ulbaaqiin. Nabigii ugu muddo dheeraa oo u dacwo dheeraana waa soo qaadanay inuu yahay, oo suurata aan kusoo qaadanay Cankabuut, alfa sanatin ilaa 50 caaman inuu uu dacwada waday, inta duufaankii inta udhaxaysa keliya, duufaankii iyo goortii uu dacwada bilaabay ka horna uu sii noolaa, kadibna uu sii noolaa. Marka waa nabigii ugu cimriga dheeraa intaan taariikhda ambiyada hayno, dacwadiisuna ugu dheerayd. Maca daalika dad yar baa rumeeye. Nabiyullaahi Nuux qowmkiisaasu magac kale laguma sheegin oo qowmihii unbaa la yidhi. Saaxibu Taxriir watanwiir wuxuu leeyahay nabiga Nuuxa markii lasoo dirayey iyo goortii Nabiyullaahi Aadam ardada la keenay 6 qarni unbaaba u dhaxaysayba, 600 oo sano unbaa u dhaxaysay. Marka dadka adduunyada kolkaa ku noolu dad yar bay ahaayeen oo dhowr kun unbaa, inay iyaga dhanba dhowr kun ahaayeen yaa suuragala buu leeyahay. Oo dad adduunyadaba dad bani aadamka ku noolahay dad aada u yar bay ahaayeen. 600 oo sano inta lagu tarmi karaayo waa nin hal nin hal nin, macnaha hal qoys qof, yani nin iyo xaaskii 600 oo sano waxa ay ka tarmi karaayo inay dhowr kunun ahaayeen bay u badan tahay buu leeyahay. Allahu aclam. Qowmkiisii unbaa layidhi, waa dadkii markaa jooga. Nabi caam waa rasuul caam, waa rasuulkii koowaad oo si guud loo soo diro bani aadamka, ama ha yaraa ha badnaadeen, bani aadamka ardada joogay oo dhan loo soo diray yuu ahaa. Dacwadiisii buu bilaabay oo waxaa kolkii la yidhi amar baa la siiyey, waxaa la yidhi qoomkaaga u dig. Qoomkaaga kelimadaas markii la yidhi dadka u dig, andir naasa lama odhanaya, qoomkaaga u dig. Qoomkaadaas maxaa weeye? Qofka qalbigiisii baa la dhaqaajinayaa. Dadkaaga u dig marka la yidhaha iyo dadka u dig markii laba kala duwantihi. Marka qalbigiisii baa la dhaqaajinaya oo dee ilmihiisii iyo reerkiisii iyo qaraabadiisii weeyaba waxa dhaniba waa dadkaa yar dee 600 oo sano inta la noolaaday waa wax yar weeye. Waxa dhanba waa qoys baa layahay. Bal qoyskan aad ka dhalatay dhex joogto ee xumaantani ku jiraan uga dig. Nabi Nuuxow, waxaad uga digaysaa cadaab aliim ah. Aliimkaasi macna almu'lim weeye, waa ismi faacil macna almu'lim, oo sida xakiim macnaa muxkim oo kaleeto, samiic macnaa musmic oo kaleeto wey. Cadaab xanuujiya uga dig. Waa marka qaala yaa qowmi, sidii isagoo la yidhi oo kale. Muxuu sameeyey Nabi Nuux markii dig la yidhi? Waa kan sidanuu ku digay. Wuxuu yidhi: qoomkaygiiow, anigu waxaan idiin ahay digaa digniintiisu ay caddahay. Nadiir baan ahay, horta mid digayaan ahay. Ambiyadu rusula mubashiriina wa mundirin baa Rabbi ka yidhi subxana wa tacaala. Nabi walba waa bashiir iyo nadiir. Ina arsalnaka shaahidan mubashiran wa nadiir, nabi Nuux, Nabiyullahi Maxamed kale leh. Nabi walba labadaas sifa buu wataa, rusula mubashiriina wa mundirin. Rasuul walba oo la diray waa nadiir, waa mubiin. Haddii nadaaradii la sheego oo bishaaradii la sheegin, way ku hoos jirtaa. Marka nadiir buu ahaa, bashiirna wuu ahaa. Mubiintaas bayinu lindaar, haddii abaanadii qaasirka ahayd ee laasimka ka timidna, mubiin yani bayinu indaar, waa mid diniintiisu ay caddahay. Haddii midii mutacadiyada ka ahaydna, maxayna waxay noqonaysaa? Mubiinun, waa mid caddaynayaan ahay, camaa yundiru canhu, wuxuu ka digayo mid caddaynayaan ahay, mid caddaynaya oo muujinayaan ahay. An icbudullah, ay icbudullaha baan ku digayaa. Waa tafsiiriya oo taxsaan insaan idinku digayaa. Waxaan idiin sheegayaa digniinteedii waa sidan: Ilaahay caabuda, Ilaahay ka cabsada, aniga oo rasuulkiinni ahana igu adeeca.
Waxa aan idinka keenayo Rabbi idinka soo gaadhsiinayo, risaalada aan Rabbi idinka soo gaadhsiinayo, tacliimta Rabbi een idiin wado, igu adeeca. Saddexdaa haddaad samaysaan, cibaadat Allaahi wa taqwa Allaahi wa taacatii, dembigiinuu Rabbi dhaafayaa, dib buu idiin dhigayaa, cadaabkiibaa dib la idinka dhigayaa, oo cadaabkii jamaaciga ahaa ee mar kaliya laydin halaagi lahaa baa dib laydinka dhigayaa oo laydinka daynayaa. Markaas ilaa ajali musaman baa dib laydinku dhigayaa. Ajali musaman waxaa laga wadaa cadaabkii jamaaciga ahaa ee wadajirka markii laydin halaagi inta dib laydinka dhigo, yaa dib laydinku dhigayaa qof walba ajalkiisii gaarka ahaa ee uu dhiman lahaa keliya. Ajali musaman likulli fardin minkum yaa dib laydinku dhigayaa, halaagii jamaaciga ahaa baa laydinka dulqaadayaa. Maxaa yeelay haddii Ilaah ajalkiisu uu yimaado, ajalka oo ajal alcadaabi aljamaaci wey, cadaabka jamaaciga si marka keliya laydin halaagayo, cadaabkaasi haddii uu yimaado oo ka hor aydaan tooba keenin, haddii uu yimaado laa yu'akhar, dib looma dhigayo. Xataa haddii markay arkaan aan tooba keena yidhahaan, lagama yeelayo. Intuusan imaanin waa in lasii tooba keeno. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yuunusa lamaa aamanuu. Qowma Yuunus yaa keliya laga soo reebo, iyagoo xaaladoodu aan hore usoo marnay. Haddiiba cadaabkii uu yimaado, xataa marka hadday tooba keenan lagama yeelayo. Waa in intuusan iman aad tooba keentaan. Wale haddaad ogaan lahaydeen xaqiiqada waxaan idinka digayo, Rabbigiin baad rumayn lahaydeen, buu nabigu yidhi. Dacwadiisii oo kooban oo aada u qiimo badan, oo sida uu laba saddexdaa arrimood ee uu ay amray, waa usuusha dacwada iyo towxiidka Islaamka, waa cibaadada Rabbi, taqwadiisa, rasuulka oo lagu adeeco fiimaa yuballiquhum, waxa uu soo gaadhsiinayo. Ilaa rasuulku waa mucalimkii, rasuul waliba waa mucalima qowmihi, mucallim insaaniyati fii waqtihi. Marka haddii aan la Ilahay, dadku iyagoo lama xidhiidhaan oo Ilaah lama hadlaan, dariiqa waxyigu u soo mara waa nabiga. Nabiga waa inay marka rasuulka waa inay adeecaan. Innaa annaga arsalnaa dirnay Nuuxa, nabigii Nuux ahaa, ilaa qowmi, qoomkiisii baan u dirnay. An andir, ay andir, u dig baan ku dirnay, qowmaka, qoomkaaga cadaab uga dig. Inaarka mafcuulkiisa waa maqan yahay, cadaab uga dig mafcuulkii labaad. Min qabli an yaatiyahum, intausan u imanin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Qaala wuxuu yidhi nabigii: yaa qowmi, qoomkayow, innii lakum, anigu waxaan idiin ahay, nadiirun, mid diga, mubiinun bayinu lindaar, digniintiisuna ay caddahay. An icbudullah, ay icbudullah, tafsiiriye ka dhig, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, Ilaahay ka cabsada macsiyadiisa, wa atiicuunii, anigana igu ateeca waxaan idin amrayo. Haddaad saa yeeshaana, yakfir lakum, Alla wuu idiin dhaafi, min dunuubikum, dembiyadiinna. Minta tabciidiye iyo masaa'idi labada waa lagu sheegay, yani waana minta waxay u badan tahay ziyaadadeeda nakirada, laakiin macrifadana waa lagu zaadiyey. Marka zaa'ida ka dhig si dunuubtii oo dhan dembi uu dhaafo. Yakfir lakum, yani tawxiidka u dhaafo, loogu dhaafo. Yakfir lakum, Alla wuu idiin dhaafaya, min dunuubikum, dembiyadiinna. Wa yu'akhirkum, Rabbi wuxuu idinku dibdhigayaa cimrigiinana, ilaa ajalin musamo, ilaa ajalin, muddo musaman la magacaabay, oo cadaabkii deg deg ahaa baa laydinka dulqaadaya, qof walba ajashiisu ku dhimanaya. Ina ajalallaahi, Ilaahay ajalkiisa iyo muddada uu u qabtay cadaabka sida guud laydinku cadaabayo, haddii aad toba keeni weydaan, idaa jaa, haddii uu yimaado, laa yuakharu, dib looma dhigayo. Mar hadduu cadaabku yimaado dib looma dhigayo, ka hor tooba keena. Low kuntum taclamuun, haddaad ogaan lahaydeen waxaan idinka digay xaqiiqata alamri, la aamantum birabbikum, Rabbigiin baad rumayn lahaydeen. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.